Agaasimaha deegaanka iyo dhirta iyo daaqa oo wehelinayo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Gumburaha. Wafdigaasi waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta ciidanka booliiska ee gobolka Hawd, Cabdilaahi Xasan Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, maamulka degmada Gumburaha iyo isduwaha deegaanka ee gobolka Hawd. Agaasimaha deegaanka, dhirta iyo daaqa ayaa isagu ka waramay kuna dheeraaday xaaladda deegaanka iyo xaalufinta dhirta ay ku hayaan iyo inaan la seereyn karin dhulka xoolodaaqeynka ah meel kastaba Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd. Ayuu uga digay degmada Gumburaha inay dhinaca banka ay mamnuuc ka tahay in la seereeyo. Sidoo kale ciidanka amniga ee gobolka Hawd ayaa iyaguna qabtay dhir qoyan oo markaasi la jarayo, kuwaasoo waajibaadkooda qaran ay ka guteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahayd report aan ka bixinay, wasaaraddu ka bixisay mulkiyad ka soo baxday wasaaradda beeraha oo loo sameeyey dhuldaaqsimeedka dhexdiisa. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii shanaad 2024, aan reportkan u gudbinay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oon xaggan maanta ugu mahad celinayo reportkayga iyadu degdeg ugu soo jawaabtay, noo soo dirtay howlwanaadee shaqada ku lahaa, iyaguna maxaa waayo aragnimada ku lahaa waaxdan qaabilsanaa, agaasimihii waaxda dhirta iyo daaqa Axmed. Waxaan leenahay waa mahadsanta wasiir. Halkanna waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha iyo howlwanaadada maxaa tole Hargeysa noogu yimaaday si shaqadan ay noola eegaan.
Sharci daraa lagu xalaashaday dhul daaqsimeedkii banka oo laguna ootay, ruqsadna ugu soo sameysay wasaaradda beeruhu, taasoo ah oo keenaysa qalalaase iyo buuq dhulkii banka ahaa ee ka xaaraantay besnaa in la ooto, in ay usoo sameysay, maxaan ku dhahdaye, mulki. Taasi waxay keenaysaa inuu dhulkii, maxaan ku dhahdaye, uu oodmo. Taasina deegaankii inay wada ilaashano xil baa naga saaran, mas-uuliyad baa naga wada saaran deegaanka. Deegaanka innaga ku nool, deegaankii haddaynaa ilaashan oo inaan oodii ka ilaashan oon dhulkii ummaddii u banaanaan, wuxuu keenaysaa dhibaatay keenaysaa. Marka aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda deegaanka oo meerta halkan ay ka bixin doonto, ay fari doonto gobolka. Annaguna waxaan fulin doonaa kamid degmo ahaan wixii nagala gudboon.
Ka dowlad hoose ahaan, ka maamul ahaan, waxaanu annagu leenay wasaaraddu waxay baabiisay horta dhul badan oo degmada Salaxley ku jirto, Balligubadle ku jiro. Horta marka koowaad waa in degmooyinka si bankaa dee wax looga hortago oo wax looga qabto, waa in degmooyinka horta layskugu yeedho oo qorshe ballaadhan lagu qaado. Salaxley way ku jirtay caqabadda iminka halkan ka taaganina way ka taagantay.
Kolley annaga way naga go-an tahay ka gobol ahaan amba qayb ahaan bileyska in aanu ka shaqayno danta guud, waayo sababtoo ah bankan waxaa isugu yimid maanta ummad Ilaahay oo soo guurtay in dadkii daaqii laga ceshado. Maalmo dhexdii ahayd waxaa loo soo sheegay daaq la gurayo oo muxuu ahaa dhul ceshiimaha oo daaqii laga gurayo. Runtii dadkii dhibaato weyn baa haysata bankii. Banku waa dan guud, waa dan guud banku. Qofna ma sheegan karo, qofna ma bixin karo. Sidaa xeerkaas uu sheegay buuggaa ku yaallaa, qofna ma bixin karo, qofna ma sheegan karo. Dhulkan wuxuu ka mid yahay dhulkii la baabiyey, kan iyo kan iyo ka kale kasii baalleeya ilaa waxaan ku halka laga gelayo muxuu ahaa banka idhanka kale, waa dhulkii la baabiyey. Run ahaantii dib baa loo soo wada celiyey, dib baa loo soo wada celiyey. Qof walibana qof buu eeganayaa, qof walina qof buu eeganayaa. Waxaa naga go'an inaanu ka howlgalno.
Afka maamulka gobolka Hawd, maadaama barsaabkii maqay ii soo wakashay maanta in wafdiga raaco, kuna hadlaya afkii degmada iyo kaygaba, waan ka mahad celinayaa wafdiga halkan noogu yimid, kormeerka shaqay noogu yimaadeen, riboodkii uga baxay halkan ee mulkiyaddii laga sameeyey beertan dhex taagannahay ninka la yidhahdo Mr Kayse. Waxaan leeyahay mulkiyaddaasi sida xeerka ku taalla wax shaksi keli bixin kara maaha. Halkaanu dhex taagannahay waa bankii Gumburaha, Gumburaha ooda, waa idhankii, waa dhul ka caaganaa in beer laga sameeyo. Insha Allah wixii waajibaad ahayd deegaanka agaasimaha inoo sheegi doona oo halka ka dhawaaqi doona maanta laga bilaabo ka faran. Annana waa la qaadanaa ka degme ahaan gobolka Hawd, inagoo joogna degmadii Gumburaha oo nala joogaan maamulkii degmaduna, iyana waa ka ballan qaadan goobtan inay joogna inay la shaqayn doonaan. Waxaan haddaynaan isku tiirsanaanin, inaan xoolaheenna iyo soo guurtadeenna bankaa Ilaahay nimcada u shubay Aan la wada daaqin oo dade xanuunaa dilaaci doona, inkaar baa nagu dhici doontaba. Mubaashigaasaa inkaar leh. Wixii waajibaad ahee sharciguna farayana waa qasbi in lagu shaqeeyaa.
Inay aada ugu heelan tahay wasaaraddu in halkan ay wax ka qabato cid alaale ciddii waxaan ku habboonayn deegaanka runtii ku kacaysa, sida oodashada dhuldaaqsimeedka. Halkan iminka aanu taagannahay waa bankii Gumburaha. Dhinacayga waxaa ka muuqata ood dherarkeedu yahay 16 hektar oo ah 1600 oo mitir, ballaceedaasina yahay intaa in ku dhow. Intaa nin keliya ayaa ootay iminka. Waa banka dhexdiisii, waa dhuldaaqsimeed. Hal eray baan saxayaadoo iminka madaxdii iga horreysayna ay ku hadashay oo ah beero. Wax beer la yidhahdaa ma jiraan, waa dhul oodasho. Cawska ayaa la kala oodanaya. Ninbaa meel oodanaya, xidhanaya, wuxuu ku oodayaa intaas oo kun oo geed. Oodashada cawska la oodanaya waxaa ka sii daran dhirta la gurayo. Haddadaasaa la guraya dhirtii oo lagu oodaya. Waynu sii mari doonaa. Dhirtaasu marka ay 3 bilood ama 4 bilood jirta ee roob helaba way dumaysaa, haddana dib baa lagu soo gurayaa. Iminka aagaas oo dhan way ka dhammaatay dhirtii, baabuur baa lagu soo guraa sida warka la ii sheegay. Hadalkayga waxaan ku koobayaa cid kasta oo maanta dhegaysanaysa oo deegaankan ka mida gobolka Hawd iyo weliba kuwa kale ee gobollada kaleba, waxaanu ku wargelinaynaa inaanay iyagana ay xaaraan ku tahay waxa ay ka cunayaan iyo xoolahooda iyo ubadkooda iyo carruurtooda. Sharcigan madaniga dee innagu aynu samaysanana dee aanu ogolayn, iyaguna aanay ku nabadgeli doonin aakhire iyo adduuntoona. Waayo aakhirana dee Ilahay baa kula xisaabtamaya, adduunkana dee waa sharci darro, waa la qabanaya ama ganaax iyo xadhig buu mutaysanaya. Cid kasta oo gobolkan ahayna waxaa lagama maarmaan ahoo iminka lagu wargelinayaa inay oodaa gurta. Iminka kii loogu yimaado oodii la guray ee soo ceshaday, haddana dee sharcigun baa la waafajinaya.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Gumburaha.